Shalay wax cajiib ah ayaa ka dhex dhacay kulankii Vladimir Putin iyo Xi Jinping. Xilli ay isgarab socdeen magaalada Beijing ayaa mikrofoon la ilaaway in la damiyo wuxuu qabtay wada sheekaysi hoose oo dhex marayay labada madaxweyne. Xi ayaa la maqlay isagoo afka Shiinaha ku dhahaya:
Maanta 70 jir badan ayaa jira. Hore waa ay u adkayd in qofku uu caafimaad qab ku gaadho da'da 70-ka, laakiin hadda waxa ay leeyihiin qofka 70 jirka ah weli waa ilmo carruur ah.
Putin ayaa markaasi ku daray isagoo hadalka sii marinaya turjumaankiisa.
Bayolojiga iyo tiknolojiyadda caafimaadku si xawaaro ah ayay u hormaraysaa. Xubnaha aadanaha si joogta ayaa loo beeran karaa, iyadoo dadka mar kasta oo da'du ay ku sii kororto aad xubnaha caafimaadkaada hagaajin karto, taasi oo suurto gelin karta in aad weligaa noolaatid.
Xi Jinping oo warkaasi la dhacsan ayaa ku jawaabaya:
Waxaa jira qaar saadaalinaya in qarnigan bini'aadanka laga yaabo in uu gaadhi karo cimri dhan 150 sano.
Wadahadalkan gaaban ayaa si toos ah uga soo muuqday baahinta tooska ah ee CCTV, waxaana sidoo kale qaatay CGTN, AP iyo Reuters. Putin iyo Xi oo socodkooda ku aadan dhanka mimbarka Tiananmen sii wata ayay kaamiraduhu waxay qabanayaan Kim Jong Un oo u dhoola caddaynaya soona fiirinaya dhinacooda, laakiin lama hubo in wada sheekaysiga loo turjumayay isaga oo uu fahmay waxa ay ka hadlayaan. Wadahadalkan gaaban ee ku saabsan sayniska, cilmi dhererka iyo nolosha aadanaha waxaa ka soo baxay muuqaal aanay hore ugu talagelin kooxda habmaamuuska labada madaxweyne, laakiin laga heli karo faham ku aadan wada sheekaysiga gaarka ah ee dhex mari kara madaxweynaha Shiinaha iyo madaxweynaha Ruushka.